Waxaanu joognaa waa jaamacaddii, guddoomiyihiina wayna garab taagan yahay, Camuud University. Runtii booqashadan aan idinku nimid annagoo matalayna Dahabshiil Group oo ah remittance-ka, qaybta xawaalada iyo sarifka, qaybta Somtel iyo qaybta bangiga, oo dhammaantoodba Dahabshiil Group, kamidya Dahabshiil ah. Waataan wakhti hore u ballan qaadnay inaanu jaamacaddan library u dhisno. Annagoo arrintaa qorshaha iyaga hore sidaa ahaa, guddoomiyuhu warqad buu noo soo qoray. Warqaddaas waxay ahayd: war waxaa igu yar hoolkaa lagu qalin jebiyo, hool noo dhisa, hool noo dhisa, hoolkaa horaa nagu yar halkanaanu joogno. Goobtan baa markaa uu codsaday inaanu hoolkaa uga dhisno. Sidaasaan anaguna shirkad ahaan ku aqbalay inaan hoolkaa hore hool kale ugu dhinac qabanno oo labadaa hool isku furmaan, extension hoolkaa.
Extension waa hool cusub.
Kaas hool cusub weeye oo kaa kale leeg oo lagu dhinac qabanayo. Kaasaanu markaa la qabanay. Si aanu maaha caawimadii ugu horreysay jaamacaddan aanu ka geysano, sida profesorkuba ka warhayo, mana noqon doonto professor ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aa wadaan ee dadka wax inoogu baraysaan in annaguna idinku garab taagnaano wixii taalkayaga ah, idinkuna halkaa kasii wadaan insha Allah. Dee aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaanu goobtaada idinku soo booqannay, inaanu jaamacaddii dhex taagannahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad, Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Waa saad sheegaysayo, Dahabshiil iyo Camuud iskuma cusba. Somaliland iyo muslimka kale waxaanu sheegaynaa jaamacadda maanta baaluqday ee 14 jirsa, 15 jirsatay, xafladdii lagu unkaye lagu qabanayey macaawanada ugu weyn Dahabshiil baa bixiyey. Xafladda lacagtii lagu qabtay waa kharashkii lagu qabtay Dahabshiil baa na siiyey. Maalintaa lacagtii uuna siiyey ilaa maanta lacagtii way noo socotaa. Intii maalintaa na siiyey in la bil sanad walbaanu qaadanaa $2,000, 2000 oo sanad. Maasa sunnay noqotay oo jaamacaddii la samaystaba oo intaa waa la siiyaa. Marka waxaan ognahay oo kale inaanay baahida dalku taayaduun ahayn, jaamacaduunaan ahayn, meelo kale baahiyo badan ka jirto. Inaad taakulaysaan waan ognahay baahiyaha kaleba. Sharikad macaashun mehe, waa sharikad dareensan social responsibilitygeeda ama mas-uuliyadda weereed. Runtii anigaa codsaday, idinka yimi marka hore deeqdu oo tiri librariyaanu jaamacadaha u samaynaa, midba daar hadhowtan aanu sii kordhino. Markaanu soo eegnay librariga aan haysanno iyo baahida xaggan ka jirta ayay tanna la cusboon weynaato. Marka horeba librarigu iska macquul, level macquul oo ahaa. Marka waxa dhibta weliba ta ugu badanee sanadkan noogu haysaay waxa weeye, dee hoolkii horeen haysan jiray wuxuu ahaa mid 600 qaada. 600-daa waxaa aan jiray ardayda qalinjabisa, waalidiintooda, dadweynaha, dowladda, cidda ka socota. Maanta 600-dii uu qaadayaba 600-dii baa qalinjabinaya arday. 600 waa tiradii ugu badnay ee Somaliland weli ka baxda halkan imanaya. Marka anigaa gudi u qoray operations managerka iyo guddoomiyaha iyo kobisiiyey isagana Maxamed mulkiilaha Maxamed Ducaloon saaxiib nahay, Maxamed Siciid saaxiib nahay, oo yidhi intaa igu bedela tolkay oo hool ii dhisa cusub. Runtii waa hool cusub. Marka deeqdaa waan idinka guddoonnay anigoo ka wakiila 3500 ee arday Camuud ku jirtay, macallimiintoodii, maamulkoogii, board of trustees iyo dadkii deganaa meesha ay ku taallaba. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay. Waxaan idinku ducaynaya Ilaah idinkana idiin badiyo arsaaqadda. Awalba xalaal maalba ahaydana waa shaqayn jirteene, tanina ay noqotay in aad investment gashateen waxa ugu qiimo badan waa da'yar soo koraysa investmentkeedaba ka qayb gasheen. Waanaan idinka guddoonnay si weyn baa waa idinka guddoonnay. Jazaakum Allah khayr.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inay, maxaan ku raxa weeye, CEOgii sharikadda iyo waftiga hogaaminaya bay nagala soo qayb galaan, ay, maxaan ku raxa weeye, gobolka, maxaan ku nagu soo booqdaan iyagoo hawl kormeer caadiya iska socday. Haddana runtii waxaa, maxaan ku raxa weye, sharaf kale noo sii ah inaan, maxaan ku raxa weeye, maanta ay, maxaan ku la kulmeen guddigii abaaraha oo ay ku deeqeen lacag $10,000 ahayd oo professor kaa horreysay ma ogeyn. Jaamacadda, maxaan ku raxa, Camuud oo ah runtii hooyadii jaamacadahana, maxaan ku raxa weye, iyadana proposalkii oo professorka loo soo jeediyey ahaa in, maxaan ku raxa weeye, halkii looga ay sharikaddu offerka u samaysay hadda ka hor in loo dhiso, maxaan ku raxa weeye, maxaan ku raxa, library, inuu, maxaan ku offerkaagii oo runtii warqaddii aad qortay uu tusay operation managerku sharikaddu aan ku arkay xafiiska oo uu ka aqbalay. Anigana sharaf bay runtii noo tahay ka xafiis ahaan iyo ka gobol ahaanba. Dee waana jaamacaddaydi runtii oo, maxaan ku raxa weye, anigaa ka faa'iiday maanta, inankaygana wuu soo socdaa oo iminkana isaguna waddadu runtii ku soo jira. Marka, maxaan ku raxa weeye, iyo lacagtii, maxaan ku raxa weeye, $3,000 ah oo iyaduna dabdamiskii maalintii aad looga hadlayay.
Si fiican, Waa badan, hawlihiin waa badan yihiin.
Marka runtii dee sharikadda Dahabshiil waxaad ogtihiin, maxaan ku inaan ahayn sharikad faa'iido doon oo keliya ah ee faa'iidaday hesho ilaa ardaydii maanta qalinkii bay gaadhay maanta in, maxaan ku arday dib loogu celiyo. Marka runtii sharaf weyn bay noo tahay.
Dee inta walaalaha ee maxaan kura og iyo intaan ogeynba waxaan u sheegaynaa inaan sharikadda Dahabshiil aanay ahayn sharikad faa'iido u raadisa ee ay tahay sharikad faa'iidada hesho dib ugu celisa oo ilaa qalinkii ardayga maxaan kura ay gaadhay. Waana maxaan kura waxa weye si oguna aad iyo aad maxaan kura u mahadsan yahay. Waa maxaan kura sharaf maxaan kura waxa noo soo kordhay runtii. Dee waana maxaan kura jaamacaddaydii oo maxaan kura waxa weeye wax lagu soo kordhiyey. Aad baanad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaa. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ya bismillahi raxmaan raxiim. Maasha.
Haddaan soo gaadhnay gobolkaanu nimi inaanu cusbitalka iyo bukaan jiifka ku jira inaanu iyagana token support in yar oo maaragtay aan warqado uga tagno maanta. Marka waxaan jecel lahay inaad Ismaaciil aada naga guddoonto. Waa maalin qadadeed si dadkaa jilicsana maaragtay aan waxba hayn ee cusbitalka ku jira ay farxadda noola qaybsadaan.
Xasan.
My CEO-ga.
Hay, waxaan runtii iyo kulley booqashadiina waa idinka mahadnaqayaa inta soo booqateen. Deeqdiinana waa idinka mahadnaqayaa bukaanka ugu deeqdeen in loogu qada loogu sameeyo. Waa insha Allah waana fulinaynaa. Jee $1,000 ay horyaala waa idinka gudbaan bay ka guddoonay. Kulley Dahabshiil anigu dee meerar badanna waan hadlay, waan u malaynayaa. Oo waxaan ujeedaa macnihii hadalka waxaan ujeedaa marar badanna waan isoo eegayo. Kolley waxaan filayay supportka Dahabshiil ay dalka siiso inay isbitaalka Boorama ku darto eegto. Waxaan ogahay isbitaallada dalka supportka ay siisa, isbitaal walba waxbay ka geysatay marka laga taga kayaga oo ka keliya maanta dalka isbitaallada dalka jooga Somaliland ku yaala ee adeegkii Dahabshiil weli qolna u dhisin, wax contribution aanay u geysan. Mar hore waxoogaa baan dee usoo gudbiyey yaashii oo waa hadalay muddo badan hore. Kolley taana waa filaynaa sidaas. Waxaa mataqaanaa sidaa dalka aad u contribute waxa waa company weyn, wax badan buu dalka ka qabtaa, bulshada ku celiyaa. Waxaasoo dhan baan ognahay, waan baadanaynaa oo dee dalka ka mid nahay. Marka idinkana waxaan ka codsanaynaa sida dalka kale wax loogu mataqaana Dahabshiil isha ugu hayso inaan isbitaalka Boorama keena qarsanaysan uu dalka ka mid yahay inay ogaadaan.
Waa halkaas ma waad mahadsan yahay Ismaaciil.
Sidaasaan idin leenahay.
Meel walba shirkadda Dahabshiil way ka qayb qaadata ama Dahabshiil Group haddii la yidhaahdo. Cusbitaalada ku yaala ma aha Somaliland keliya, meel kasta, actually meel kasta baa ku yaala. Meel kastoo Soomaali ku tabaalaysan tahay waxaan jeclahay inaan idina nooga horreyn. Marka haddii aynaan hore isu soo gaadhin, waxaan jeclahay si formal ah in formalize garaystaan dee codsiga aad leedihiin oo cusbital kuu baahan yahay. Annagu haddii cusbal meelna ma galno oo dee mataqaana waad garanaysaa meel walba baahideeda iyadaa kaa og. Marka runtii waxaan jeclahay Ismaaciil oo haddii Alla idinka dhigo wixii idinku baahi badan ee aad isleedihiin shirkadda shaqada kala qabanaysaa inaad si formal haddii Alla yidhahdo aynu isu soo gaadhno oo aad noogu soo gudbisaan haddii Alla ka dhigo. Marka iyadana markaas aynu discussionkeeda ayaan geli doonaa haddii Alla.
Insha Allah, insha Allah waa soo gudbinaynaa insha Allah.